Haddii aad telefoonkaaga passwordkiisa ku celceli, haddii telefoonkaaga restore u dirtay kadibna aad weysay passwordkii hore ee Gmailkii lagu isticmaalayo telefoonka, videogan waa videogaaga. Waxaan kugu bari doonaa step by step sida aad uga furan lahayd passwordka aad ku celcelisay iyo telefoonkii kaa xirmayba. Laakiin waxaa ku jibin oo ku bari doonaa, laakiin haddii aad wax dadow ama si qaldan aa u isticmaashid, aniga mas-uulka miihi. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, telefoonka waa kanaa, waxa uu taagan yahay starting. Haddii aan ka bedelo luuqadda uu saaran yahay, waxa uu saaran yahay luuqadda Deutschka wadanka Switzerland looga hadlo. Waxaan saaranayaa luuqadda Ingiriiska ee UK hadasho. Waxaan leeyahay next ama falaarta ayaan taabanayaa. Okay ayaan sii leeyahay. Waxaan ku xiran doonaa khadka ama wifi-ga. Haddii uu keyboardkaaga kuu saaran yahay luuqad kaleeto oo garanaynin oo English uusan ahayn, qoraalka aad qoraysid ama correctionka uu kuu saaran yahay qoraal qaldan ayuu kuu gelin doonaa. Laakiin waxaan ku qori doonaa passwordka wifi-gayga. Kadib waxaan dhihi doonaa connect. Saa ujeedaan, waan dhameeyey waana ku xiray. Wuu iisoo qabsan doonaa. Saa ujeediin, waa iisoo qabsayey wifi-ga. Hadda waxaan sameyn doonaa next ayaan leeyahay. Waxaan saarayaa checkga meelahan dhan aa ujeediin ayaan waxaan saarayaa checkga si ay nextiga hoose iigu furmato. Nextiga waa saaray, next ayaan leeyahay. Kadib wuxuu raadinayaa ciwaankii hore lagu isticmaali jiray, maadaama telefoonkan restore gareeyey, wuxuu raadinayaa updatekii hore. Markaan meeshaan taaganahay, wuxuu i weydiinayaa passwordkii hore aan lagu isticmaali jiray telefoonkan in aan geliyo. Hal chance ayaan haystaa, haddaan qaldo waa igaga dhamaatay. Waan ku baroobeynaya, wuxuu iisoo qoray ayaan arkayaa, mar dambo ma isticmaali kari. Hal wadda kaleta ayay furan. Waddadaas kaleeto aan ku isticmaali karo waxay tahay Google akoonkii hore lagu isticmaali jiray telefoonkan inaan geliyo oo asigana aan la garanayn. Okay, aan ku dhufano Google accountiga. Saa ujeedid, qoraalka meesha ku qoran haddaad si fiican u akhrisid, waxaa ku qoran "Geli Google akoonkii hore lagu isticmaali jiray telefonkan." Intaasna lama hayo. Marka waxaan sameyn doonaa, si aan u helo telefonkan inaan isticmaalo, waxaan sameyn doonaa badhanka home buttonka ayaan waxaan taaban doonaa saddex mar oo iska daba xigto. Kadib waxaa iisoo kici doono TalkBack. TalkBack waxaa la dhahaa teleefonkaaga markii uu laba far aad ku isticmaaleysid oo hal far aad ku isticmaali karin, oo meel walba aad taabatid inaad laba mar taabatid u baahan tahay, ayna ka hadlayso naag ama nin computer ah ka dhex hadlayo meesha taabatid. Markay saas tahay, shaashadda waxaan ku qori doonaa L. Aan shaashadda ku qoraya L, koraan kasoo jiidayaa, saas ayaan leeyahay L. Kadib waxaa iisoo bixi doona intaana option ayaa soo bixi doonto. Kadib waxaan ka dooran doonaa TalkBack ayaan ka dooran doonaa. TalkBack setting ayaan ka dooranayaa. Kadib waxaan sameynayaa laba far anoo isticmaalaya ayaan okay leeyahay. Okay, saa ujeediin, meeshaan iisoo wada baxday qoraaladan. Si aan iskaga xiro, hadda waxaa ii dooran laba far inaan ku isticmaalay noqonaysaa, hal far ma isticmaali kara telefoonka. Si aan iskaga xiro, waxaan taabanayaa home buttonka saddex mar oo boobsiis ah. Waxaa iga aamusi doono naagta hadlayso. Telefoonkan waxaan u isticmaali doonaa sida caadigaa. Saa ujeedaan, waxaan tagi doonaa meesha hoose ay ku qoran tahay help and feedback ay ku qoran tahay ayaan tagi doonaa. Kadib meeshaan iisoo baxday ayaa waxaan ku dhufan doonaa intaan meesha ii saaran aa ujeedaan, mid walbo ayaan ku dhufan karaa, laakiin waxaan ku dhufsanayaa about switch account ayaan ku dhufanayaa. Waxaan daawanayaa videogan meesha saaran. Kadib waxaan ku dhufanayaa linkigiisa kore videoga. Markii aan ku dhufto videoga, wuxuu igeyn doonaa YouTube-ka. Ilaa haddana telefoonka wuu xiran yahay, ila soco. Waxa uu ku shaqeynayo waa networka wifi-ga. Waxaan leeyahay not now.
Saa ujeedan, YouTube-ka caadiga ayaan joogaa, waa iska soo jiidayaa. Kadib waxaan ku doonaa meesha accountska ay ku qoran tahay ee accountiga Google-ka laga geliyo. Saa ujeedan, accountiga wuxuu leeyahay help and feedback iyo waxaa ku qoran terms. Termskaas ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaa iisoo kacay not, waxaan leeyahay okay, skip, waxaan leeyahay cancel iska leeyahay. Meeshaan kore waxaan ku dhufanayaa linkigan kore, waxaan ku qori doonaa ciwaankan soo socdo, waxaan kugu soo qori doonaa shaashadda: www.nckreader.com/samlock oo isla socoto, Samsung Lock ayaa laga soo gaabiyey. Kadib go ayaan leeyahay. Kadib waxaan ku dhufsan doonaa linkiga ugu horeeyo ee Google-ka. Mar qaarkood wuxuu kuu soo saari doonaa si toos ayuu meeshan ku keeni doonaa, mar qaarkoodna Google-ka ayuu kugu soo saari doonaa. Laba software ayaa muhiimadeena tahay aan websitekan usoo galnay. Softwareka kood wuxuu uu yahay inaan soo download gareeyo Remote Google Android 7 iyo setting inaan soo download gareeyo. Settingka waa kaasaa ujeedin kor waaye. Kadib waxaan ku dhufanayaa zoom ayaan soo leeyahay, waxaan kusii dhufanayaa settingka naftirkiisa. Download ayuu ii bilaabayaa, download ayaan leeyahay. Kadib downloadkaas wuu dhameynayaa, open ma dhahay. Kadib waxaan u laaban doonaa Remote Google Android 7-ka. Kadib asana download ayaan u diri doonaa. Remote Google Android 7-ka ayaan ku dhufanaya, asigana sidoo kale zoom ayaan soo leeyahay. Kadib asaga ayaa ku dhufanaysaa, download ayaa leedahay. Marar qaarkood si toos ay kuguma download gareynayo oo waxaan gali doonaa saan usoo galo bookmarketka ayaan ku dhufanayaa, cancel ayaan iska leeyahay meeshan. Kadib cancel markaan dhaho, waxaan tagayaa history meeshay ku qoran tahay. Kadib saa ujeediin, meeshii waxa aan soo download gareeyay dhan meeshaan ugu jirtaa. Kadib waxaan ku shubanayaa marka ugu horeyso remote controlka ayaan ku shubayaa. Kadib dib ayuu ii soo celiyey. Marar qaarkood soft application caadi waaye, uma baahnid inaad saan camal usoo marraad usoo download gareysa, laakiin hadda marraad ayaan soo download gareynayaa. Kadib markii open oo dhaho, install ayaan ku leeyahay. Installka wuxuu u baahan yahay inaan settingka aan tago oo aan kasoo furo unknown applicationada lagu shubayo inaan u ogolaado. Waa u ogolaanaya inaan unknown application aan ku shubo. Dib ayaan u laabanayaa sida caadiga ahayd, install ayaan leeyahay. Install ayuu wadaa. Installku wuu dhameeyey, done ayaan leeyahay. Waxaan ku laabanayaa bookmarket historyga ayaan tagayaa, waxaan ku dhufanayaa setting ayaan ku dhufanayaa. Mar kale ayaan soo download gareyn doonaa. Zoom ayaan leeyahay, waa soo download gareynayaa. Markuu waa dhameeyey uu dhaho open aan oo dhaho open ayaan leeyahay. Asna sidii oo kaleeto ayaan marayaa, waxaan leeyahay install. Saa ujeedeen, waxaan leeyahay open. Settingka caadiga ayaa iisoo kacay. Waxaan tagi doonaa markaan security and security ayaan tagayaa. Kadib other security ayaan tagayaa. Kadib waxaan raadinayaa device admin apps.
Thank you.
Waan ku dhufanaya. Saa ujeeda, meeshan waxaa ku qoran my device, waxaana saaran check. Checkgaas ayaan ka qaadayaa. Markaan ku dhufta kadib disactive ayaan ka dhiga, disactivate ayaan ka dhigayaa. Saa ujeediin, waa kulliga ka wada qaadantahay. Back ayaan leeyahay, markaad ayaan back leeyahay. Kadib waxaan tagayaa apps meeshay ku qoran tahay. Apps markaan ku dhufta kadib, waxaan labadaas saddexda dhibco iskor saaran optionka ayaan ku dhufanayaa, system show system apps ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan in disable ka dhigi doonaa dhammaan wax walbo Google sheegto. Hadda waxaan dhammaan waxa Google sheegto disactive uga dhigayo ama disable uga dhigayo waxay tahay kuma jiro mobilekan hadda Google Account Manager. Hadduusan ku jirin, wax allaale wixii oo Google sheegto ama ha ahaado mataqaanaa Google Chrome, disable ayaa ka wada dhigaysaa. Haddii aad ka hesho teleefonkaaga Google Account Manager Kaas bis ayaad waxaa ka dhigi doontaa disable. Hadda ani waxaan ka dhigi doonaa Google Play Server serviceka, Google Chromeka iyo waxyaabaha kaleeto, Gmailka iyo waxyaabaha kaleeto oo Googleka la xiriiro. Saa ujeedaan, hadda dib ayaan u laabanayaa. Dhammaan waa wada saaray, kaas uma baahni inaan saaro. Dib ayaan markaan u laaban doonaa. Dib ayaan u laabanayaa, waxaan tagi doonaa markaan dib ayaan u laabanayaa, waxaan tagayaa cloud and accounts ayaan ku dhufan doonaa. Kadib accounts ayaan sii dooran doonaa, add accounts ayaan sii tagi doonaa. Kadib Googleka ayaan ku dhufan doonaa. Wuu raadin doonaa, just a second ay ku leeyahay, waxyar sug. Kadib wuxuu leeyahay dhanka hoose ciwaan cusub sameyso ama ciwaankii hore aa isticmaali ama ciwaan oo sameysan midka aartid gasho ayuu leeyahay. Halka markii hore uu iga dhahayay ilaa ilaa waa inaa ciwaankii hore lagu isticmaalayay aad gelisaa. Hadda ciwaan shaqeynayo waa inaan geliyaa. Saa ujeedin, waa wada geliyey. Passwordka ayaan gelinayaa, asna waan geliyey. Okay, hadda waxaan leeyahay "I agree". Kadib wuxuu check gareynayaa inuu uu shaqeynayo emailkan. Kadib waxaan waa iska canceleysaa shaashadda, meesha harta iskaga dhufanaysaa meel cidlo ah. Kadib dib ayaan u laaban doonaa. Waxaan ku laabanayaa application, saddexdii dhibac oo optionka oo kor ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan leeyahay show system apps. Kadib waxaa enable ka dhigayaa dhammaan Googlekii aan hadaaye aan disable aan kasoo dhigaya. Wax allaale wixii Google sheegto hadaaye disable ka dhigaya, hadda enable ayaa ka wada dhigaya si aan telefonkeyga si oo caadi ugu shaqeeyo. Waxaan saari doonaa dhammaan wixii Google sheegto. Dib ayaan u laabanayaa. Kadib telefonka waxaan u diri doonaa restart. Restart ayaan u dirayaa. Kadib telefonkeyga wuxuu soo kici doonaa sida normal ah oo iga baahnayn security, igaga baahnayn inaan mataqaanaa wax dambe Google account dambe ay weydiinin. Sida normal ayaa usoo kici doonaa, si normal ayaa u isticmaali doonaa insha Allah. Wax problemna ma arki doontid. Waxaan idiin barayaa ma ahan inaad teleefon walbo lagu jibiyo. Waa teleefon haddii qof walaalkaa uu leeyahay ama adi ahaantaada uu kaa halaabo. Waa educational training, ma ahan tuugnimo iyo hacking inaad ku samaysid teleefon walbo. Ogowna, teleefonka san aa ku samaysid wax data ah lagu arki doono ma lahan. Haddee sawiro kugu keedsanaayeen ama Facebookyo lagu isticmaali jiray ama WhatsAppyo lagu isticmaali jiray, waxyaabihii hore oo dhan way tartimi doonaan. Wuxuu noqon doonaa teleefonka mid cusub oo hadda lasoo isticmaalo kale. Saa ujeedaan, starti ayuu igu soo celiyey meeshii hore aan taagnaa. Kadib okay ayaan leeyahay. Wuu ku xiran yahay wifi-ga. Horaan uga sii soconayaa. Wuu soo qabsaday. Agree, agree, next, next ayaan iska leeyahay ama skip iska leedahay. Wuu check gareynayaa. Ima weydiin doono sidii haddaa uu ii weydiinayo markii hore oo ii weydiinayo kaleeto, ima weydiin doono. Hore ayaan uga socon doonaa. Saa ujeedid, wuxuu soo qabtay accountigii iyo magacii aan ku isticmaalay, wax dhan soo qabtay. Waxaan dhihi doonaa escape ayaa iska leeyahay. Getting account information.
Informationkii ayuu raadinayaa uu mataqaanaa, laakiin xoogaa sakine ay qaadanaysaa. Just a second. No backup found. Wax oo sababtoo ay telefoonku isku cusub yihiin iyo Gmailka soo usoo qabanayaa. Marka waxaan leeyahay waa iska sii soconayaa, next. Uma baahni mataqaanaa, not now, skip iska dheh iyada naftirkeeda. Checking ayuu sameynayaa, kadib skip iska sii dheh iyada naftirkeeda. Tan naftirkeeda more dheh, kadib more sii dheh, kadib I agree iska dheh. Shaashadda ayuu toos markaan kuu geyn doonaa oo telefoonkaaga sida normal ahaan ayuu usoo kici doonaa. Waa markii ugu dambeysay uu ku weydiiyey wax dambo. Markaan waxaan leeyahay ma u baahan tahay inaa aad gelisid Gmailkaaga waxyaabahaas? Skip ayaa iska leeyahay, uma baahni. Marka all done, wixii dhan waa la habeeyey. Saa ujeediin, telefoonka si normal ahaan ayuu usoo kacay. Telefonka markuu saan usoo kaco, wuxuu bilaabi doonaa download. Saa ujeediin meesha kore dhanka bidix. Kadib waxaa sameyn doontaa setting ayaad galaysaa, application ayaad tagaysaa. Labada software aan soo download gareyneyna aan kusoo kicina telefonka oo ahaa setting iyo remote accounts Android 7, labadaas ayaad ka tireysaa oo uninstall ayaa leedahay. Telefonkaaga downloadkaasi waxaas wuu joojin doonaa. Telefonkaagana wuxuu noqon doonaa telefonka softwareka ugu dambeeyey ee Androidka isticmaasho. Sidaa ujeedin, telefonka markaas suulka saas aan kusoo dhaho, caadi ayuu sidii.